Saaxiibku waa guul, marna waa sadku yaal, marna waaba sababta. Ay saaxiibka waaga saas dheh.
Waa kaa.
Galabta maxaa leedahay boorsooyinkeena kabeena isku eg?
Mataana noqonay bis.
Maho.
Haa.
10 sano wax ka badanaa mataalanahay maho.
Sax.
Eh?
Waan sii soconaysaa insha Allah.
Ah, saaxiibta iska barta, saaxiibta wejigeeda lama arkayo, ma qabiyo waaye, laakiin kabihi iyo boorsooyinka isku ekaysin. Saaxiib, boorsada magaceeda isnaan kasta lan garan mayse.
DKNY aa ku qoran.
Haye, xabadii €400 mare iyo bar. Hayehe, lacagta naftaada u quurmaho.
Sax.
Ma lagu kugu jirto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, aad baa idin wada salaamaya dhammaantiin, waa mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan. Soo duceeya, iisoo wada duceeya. Meeshaan anigi saaxiibtay baa maanta isu boorso iyo kaba eg. Boorsooyinkan boorsooyin qaaliga waaye. Waayadan waa isu kaba ekeen, waayadan waxyaala badan baa isaga ekeen saaxiibtay qurux badan. Marka maantana boorsooyinkii waan kusoo darsanay. Boorsooyinkan samara soo socdo, marka saana loo qaadanaya. Boorsooyinkan tooyo waaye, nafta u baahan wax qurux badan. Asxaabay, war farxad laan idiin hayaa. Cabdiraxmaan Yare waxaa la iisoo diray iyo Cabdishakuur message aa la iisoo diray. Ilaa dolaad waxaan rabay inaan idinla qaybsado, laakiin howlo badan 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 ayaa iga soo dhexgelayay. Anigana waa idiin sheegay, haddii wax yar aan dareemo, stress yar aan dareemo ama madax xanuun yar dareemo ama baalkii dareemo, Ilaahay amarkii waxaan dadka jeebkooda la coloobo, jeebka dadka la colooba ayaan ka mid ahay. Jeebkayga ayaan la coloobaa. Markaan kuleeyahay jeebkayga ayaan la coloobaa, waxaan sameeyaa wax walba oo qaaliya oo markaas aan nafteeda ku raali gelinayo ayaan soo gadaa. Barfuunada ha dhihin, barfuunaha laakiin meel gooni aan kasoo sameysanaya, annagaa soo sameysanani, saaxiibtii Samiiro iyo Samiirada kale soo sameysan, laba Samiira saaxiibadaya. Marka barfuun qaali uma baahan, barfuunka aad qaali uma, haddana maarka waa magacu leeyahay, waa ujeedaan oo malaynaya. Oo soo sameysan kartaa, meel laga samaystaa jirto fiyaano ku taalo, galab dhaweeda soo sameysan. Adigana saas dhe saaxiiba barfuunkaagi. Asxaabi, marka Cabdiraxmaan iyo Cabdishakuur waa soo booqanayaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Faatixadiina Ilaahi waa ii aqbalay, ducadiina Ilaahi waa ii aqbalay. Galabta war farxad laan idiin sidaa, soo yaaca, soo duceeya. Barfuunkaaga boorsada ma kugu jiraa kale? Hay, wejigaa kaamirada waa ka leexinayaa, dhinaca kale u leexiyo, waa soo mari kartaa caadi. Saaxiibta iyadana barfuunkaana doraad soo samaysata. Ana adina barfuunka hadda waa kala bedelanaa ma?
Ma kii gabdhaha soo qaada kii ma.
Ujeedaan barfuunaha laga soo samaystaa, magaaladeena laga samaystaa. Dhaladan 25 lagu sameynaa, laakiin waa barfuunkii qaaliga ahaa. Dhaladan waxay ahayd tii oo 18-ka.
Ma tii Tii 5 16-ka waaye. 50 milli waaye.
50 miligram, iyadoo 100 miligramana way jirtaa oo tan ah oo 25 ah. Marka laakiin ayu barfuunka rabtid waa Chanel hadaa rabtid, Gucci hadaa rabtid, Dior hadaa rabtid, nooc walba uu yahay barfuunka lagu sameynaya. Marka meeshaa tegaysaa oo barfuunka lagu sameynayay, meeshii adoo taaganaa la isugu kaa dara, adoo taaganaa lagu sameynaya, adoo taaganaa mashiinka dhaladan gudihiisa isoo ku jiro oo barfuunka lagu shubay aa mashiinka lagu dhexgelinaya, markaasaa lagu qasaaya. Qofkii rabaa ila soo xiriiri karaa. Asxaabay, marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah mahad iskale. Waa tii aan idin dhahay waa la i dacweeyey. Anigoo idin sheegay, waxaan idin iri dacwadu marka qofka la dacweeyo iska dacweey maaha. Dacwadu marka qofka sawirkiisa aa wadatid, markaa qofka adreeskiisa wadatid, markaa qofka magaciisa wadatid, markaad qofka dhibaato halis asaga aad ku tahay uunbaa lagu dacweyn karaa. Anuu qofna halis kuma ihi, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anu waxaan hooyo ubadkeeda ka maqaya, ubadkeeda jecel. Ilaahay ubadkeyga ha iisoo celiyo dhammaantood, meel kastoo ay joogaan Ilaahay ha xifdiyo. Cid aniga aan maxay ahayto ku ahay halis ma jirto, halis ma ihi. Anigu nabadgelyaan jeclahay, nabadgelyaan doonayaa. Ilmahayga waxaan jeclahay inay nabadgelyo igu noolaadaan, anigu waxaan jeclahay inaan nabadgelyo ku noolaado. Dadka aan la noolayn waxaan jeclahay inay nabadgelyo ku noolaadaan. Marka adiga haddii aadan halis ahayn oo qofna aadan halis ku ahayn, waa idiin sheegay, waxaa idin markii kiis la qoro booliiska loo geeyaa, booliiska kiiska way eegaan, xeer ilaaliyaha waddanka loo geeyaa, xeer ilaaliyaha waddanku kiiska wuu eegaa. Markaas kabacdi baa maxkamad loo gudbiyaa, maxkamadduna ay kiiska dib u eegtaa. Okay, marka marnaba waa idiin sheegay inaan la iga guuleysan doonin, sababtoo ah meel dhexe waxaa kasoo celinaya kiiska xeer ilaaliyaha soo celinaya. Aniga markaa maanta dacwad geysto oo aad adiga naftayda halis ku tahay, aan dacwo halis ah kaa geeyo.
Kow, booliiskan tegaya, booliisku anigoo wareysanaya, xeer ilaaliyaa loo diraya, xeer ilaaliyu go-aan buu kasoo gaaraya, go-aankaas haddana maxkamadda loo diraya, maxkamadduna go-aankaasi dib u fiirinaysa, go-aan ayada qaadanayso aakhirka u dambeeya. Marka aniga cidaan halis ku ahaa ma jirin, cid aan magaciisa sheegay ma jirin absolutely, cid aan ku xadgudbay ma jirin absolutely, cid aan hadda kabacdi ku xadgudbayn ma jirto. Aniga dadka ilmaha ii haayo dagaal nagama dhexeeyo, isdejiye ayaan leeyahay. Kuwa u qaadi jiray warkana ha u qaadaan, isdejiye ayaan leeyahay. Aniga idinka dagaal nagama dhexeeyo, nabad baa idinka dhexaysa. Ubadkayga haystaan, ubadkayga si fiican igu hay. Laakiin ubadkan aa haysaan waxaa ogaataan ubad idinka aad dhasheen ma ahan, ubad idinka la idin siiyeyna ma ahan, waa ubad aniga aan dhalay, anigu aan leeyahay. Rabbiga raxmaanka ah ee awoodda sare iskale baa isiiyey, asaga ayaana iskale. Ubadkayga aniga ayaa dhalay oo gacanta koowaad mas-uulka ah. Haddaad nabar gaarsiisid, aniga ayaa mas-uulka ah oo xooga ayaga maanta ka maqan anu igu jira, aniga ayaa maxkamad ku taagi karo, aniga ayaa ku dacweysan karo, aniga ayaa kula hadli karo, aniga ayaa wax kula qaybsan karo. Haddii maanta ilmahayga dhibaato kale soo gaarto, aniga ayaa taagan, aniga ayaa hadli karo, aniga ayaa dacwoon karo, aniga ayaa doodi karo, aniga ayaa ilmahayga cadkooda soo dhicin karo. Haddii maanta ilmahayga aad haysid ood ii xanaanaysid, aniga ayaa garabkaaga taagan, aniga ayaa kula shaqayn doono, aniga ayaa sida adiga aad rabtid kuu samayn doono, aniga ayaa sida adiga ilmaha iyo aniga ilmaha isku fahmi lahayn ka shaqayn karo. Laakiin cid kale oo inoo dhexaysa tooni ma jirto. Aniga dagaal marnaba igalama dhexeeyo faamilka ilmahayga haysto. Aniga faamilada ilmahayga haysto waxaan ugu baaqayaa inay nabad qaataan, isdejiyaan. Dhib ma jiro, an dhinacayga dhib ma soo jiro, dhib idinkuma haayo, idinkumana hayn doono. Halis aniga idinkuma iyo ummadda Soomaaliyeed halis idinkuma aha. Halis wixii keenaya inaa idinkana ka durugtaan waayo, sababtoo ilmaha aniga keliya ma dhalin, Soomaali Maxameda ilmahayga ila dhaleen. Ilmahayga waa ilmo Soomaaliyeed, anaa dhalay, ilmahaygana Soomaali waaye, ma ahan Australian. Waxay ka imaadeen dal Soomaaliya la dhaho. Dadkan aa ujeedaan aan leeya usoo ducaeyay, ilmahayga u ducaynayaan, ilmahayga u xanuunsanayaan, ilmahay ayaga ila dhaleen, keligay ma dhalin. Maanta ilmo kasta oo Soomaaliyeed aniga waxaa iga saaran mas-uuliyad baa iga saaran, aan ka saarnayn qofka cadaanka ah, aan ka saarnayn qofka ajaanibka ah, aan ka saarnayn qofka cidda kale ah. Laakiin aniga ahaan, Xafsa ahaan, mas-uuliyad sida aabbaha iyo hooyada ilmahaas dhalay mas-uuliyad ay uga saaran tahay, mas-uuliyad waxay iga saaran tahay haddii ilmaha Soomaaliga ay wax dhibaato oo xun oo halis uu ku jiro, aan intaan gacanta ka qabto sida waalidkiisa oo kale aan dhaho: "Dhig waxani, wax kuu qurux badan ama wax kuu baalkiya ma jiro." Taas waa annaga culturekayaga iyo dhaqankayaga iyo annaga meeshii aan ka nimaadnay wax aan kala imaanay. Haddii ilmahayga aniga loo duceeyo ama commentiyada dad ay kusoo qoraan ilmaha waxaad ku sameynaysaan, aad baan uga xunnahay. Ma ahan absolutely in oo idinka halis la idinku yahay, halis cid idinku ahi ma jirto. Ilmahan annaga ayaa dhalnay, annaga ayaa iskale. Qof kasta oo Soomaaliya meesha uu joogo buu mas-uul iiga yahay ilmakayga oo dayacan hadduu arko, ilmakayga oo dayacan hadduu arko inuu gacanta ka qabto, weydiiyo: "Habaryar, maxaad u baahan tahay? Habaryar, maxaa kugu dhacay? Soo ina Xafsa matid? Soo ina Cabdirasaaq matid? Soo ina Maxamed matid? Maxaa hooyo kugu dhacay? Maxaa jiro? Maxaa dhibaato ah? Maxaa tabanaysaa?" Qof kastoo Soomaaliga wuu dhihi karaa. Marka Soomaalida inaa shaki laga qaado ma ahan. Soomaalida aniga waa dadkayga, Ilaahay baa iga beeray, intaasoo Soomaaliya igu xiran, ayaga ayaa iisoo duceeyaan, ayaga la-aantood wax ma noqon lahayn. Soomaali Maxamedey, waxaan leeyahay kal iyo laab, aad baan idin wada jeclaa meel kastoo aad joogtaan. Waqtigaan ugu gaaban samarkaa noo soo galaan iyo saaxiibta xarabna cabaar inaan soo baashaarna magaalo dhexdeeda. De waxaan leeyahay peace and love. Channelkana sii share gareeya, sii like gareeya. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.